Qarax sooba aa ku madoobaaday, waa caddaan jiray.
Waa soo daalay.
Soo daashay?
Zaid zaid zaid.
Dadkii oo dabaasha yani fahmi waayo xarkaa kusoo jiidayna.
Salaam saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Cabdiciise Cabdille. Anigana waxaan ahay Cabdiciise Cabdille. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore nooga mideedna, waxaan kuleeyahay aad baad umahadsantahay, waxaad ka mid tahay familkeena. Maanta Kinale Forest meel dhaan u soconnaa. Nin dee ka imaaday Mount Kenya, Kinale waxba lama ahan, waa meel iska jawi degan ah. Tea farming ay leedahay, sidoo kale waxay leedahay dam lagu qabaysto, lagu baashaalo, sidoo kale waxay leedahay waterfall. Marka meeshaasaan isla arki doonaa maanta. Dad badanaa meesha ku dagaalan doono. Ani kolley dabaal ma aqaani, laakiin inaad isku tijaabi waa laga yaabaa. Marka nala socda, muuqaalkana meel foga la gaarsiiyo. Meeshaas iyo waxaan kala soo kulanana waa arki doonta insha Allah. Let's go.
Dhawaada, soo dhawaada. Xaggaana maraynaa, tea farmkana maraynaa. Tea farmka markii aan marno waxaa aadaynaa dam. Dam meesha ku yaala aadaynaa. Dadka dabaasha u fadhiisoo kale si fiican ay u dabaalan karaan. Yaa waxba nila cabsin, cid walbaa ku dabaalato. Dad waxaa jira isdiyaariyeen. Yaa dadkii oo dabaasha yani fahmi waayo xarkaa kusoo jiidaynaa, dhib ma lahan. And then waxaa aadaynaa waterfall. Waterfallka waxaa aadi karo dadka ishuba bis, xoogaa distance yara ku jiro. Laakiin dadka aadaynin waterfallka waxaa sameynaynaa gawaarida baxayso xaggaasay noogu imaanayaan. And then waxaa qaadanaynaa barnaamijyadeena kale. Soo socod waa awoodnaa, yani la cabsiinin, waa socon karnaa. Dhulkan flat waaye. Jawigaana qaadanaynaa, tea farmkana ku dhex soconaynaa. Soo dhawaada, socod annagana laga soo gaaray saacad, saacad iyo bar. And then teamaa jiro, dhakhaatiiraa jiraan, securityga waa haysataan, annagaa iskala qaybinayno. Hala socdo, dhinacana marayna.
Socodka hadduu bilow yahay, hoosh way socotaa. Maanta maalin socod maaha, laakiin xoogaa dadkaa la kululeyn rabaa. Markaan la socdo, let's go. Weligaa ku soo haysaa?
Yes.
Kaa soo carcarray.
Dhakhtarkiyaa soo gaaray.
Weli iskuleyntaa lagu jiraa, dadkii way soo wada socdaan, halahaasaa lasoo fuulilaya. Cajaa'ib ta uu soo horreynay wanakaas meeshaa fadhino. Daktari, daktari, haya, umechoka eh?
Hai, bado.
Bado. Weli ma daalilo taagay ninkan wuu neeftuuraya. Dad badanaa soo socda meeshan. Haye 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 haye, kaamarada hala salaam, hala salaam, hala salaam. Waa soo shaqaystaan wallah.
Daalna wax daal socod ah.
Ku jeeda, ku jeeda, ma soo daalin adi? Ya soo dareemsaa? Ka sheekay hal yarkaa soo.
Waa soo daalay, but it was good.
Maanta gabdho badanaa nala socdo. Gabar meeshan shareeray ku socotaa. Haye, soo dhow, adoo shareerkaaga wata.
Waa soo daalay.
Soo daashay?
Zaid zaid zaid.
Laakiin nafta isku dhigaysaa, shareerkaa ma ugu soo talagashay mise?
Oo ugu soo dalgalay. Allo.
Qamarji ah meeshaan haddii hal mar la imaado qamarjinimada dhammaanaya ma fahat.
Saaxiib yaal, soo dhowaada. Farxadda Ilaahay baa iskale oo dadka siiya, laakiin Hiking Giants waxay leedahay dadaalka. Guryaha Nairobi inaad isaga jirtid waxaa ku wanaagsan isbuucii mar inaad soo baxdo oo Hiking Giants aad soo raacdid, kadibna farxaddan aad nala qaadato. Sidoo kale jawi degan ayaa halkan ku qaadan doontaa, activity badanaa jiro. Sidoo kale waxaa jiro, aa idin sheego, meelba meelaa booqanaysaa. Ayayayayayay, ani waxaa diyaar u ahay inaanan ka harin Hiking Giants. Adigu diyaar ma tahay inaad isbuuc kasta oo aad nala saaxiibto? Keliya isbuuca oo dhan maaha, waxaa keliya aad ka leedahay isbuuca hal maalin oo maalinta Axadda ama Sundayda sida afka qalaad lagu dhaho. Saaxiib yaal, soo dhawaada. We are Hiking Giants.
Saaxiibayaal, waxaan hadda imaanay meesha waterfallka. Waa ujeedaan meeshan quruxdeeda. Asxaabta dhammaan hadday meeshan ku baashaalayeen, inkastoo kaamirada xoogaa ay qurux badnaan weydeen inaan ku qabto, dad badan oo qaqaawanaa jiri. Marka meeshaan lagu baashaaloyaa, insha Allah nala socdo.
Maanta dalxiiskayna aad uu u fadhiyaa, saa wada jeedaan. Hadda biyaha ka soo baxay waterfallkan. Ayayayayay, waraa hirtay horta qarqar yarna waa heesaa kowdhe, laakiin meeshan fida ku noqonaysaa. Saaxiib yaal, dalxiisyada noocan oo kale inaad soo aadaan isku daya. Qof kasta jirkiisa ha ka warhayo, sababtoo ah maskaxda waxay u baahan tahay marar qaar in meelo qurux badan ay soo aragto, meeshii ay joogtay meel ka duwan inay aragto, inay maaragtay cagaarkan iyo dooggan ay aragto. Ayaya, kaaliska arag. Waxaan leeyahay saaxiib yaal, muuqaalka hadduu idiin soo gaarana like-ta dhaha, subscribe iyo followda meel kastoo idinka hor imaada siiya, commentiga noo balan aan idinka salaamaya.
Saaxiibayaal, haddan waxaan ka imaanay meeshii buurtii aan koraynay ee waterfallka lahayd. Waa soo baashaalnay. Maanta dad waaweyn oo caanan la socday, Mustalifa iyo Mustakitende. Marka soo dhawaada. Horta waxaan ka bilaabayaa Mustalifa.
Ladies first.
Ladies first, yeah.
Thank you. Koleytaba maanta waxaa waa iska baashaalnay. Meesha waxaa waa meel shidan. Qofka horta caatees u baahan ma ku jirto kow dhaha. Mideeda kaleeto tripka cuntoo leeyahay, entertainment waalan waa dhihi lahay. Guryaha inta lagu jir lahaa lasoo wada baxo.
War isii horta buurta marka la koraayo xoogaa, inkastoo buur adag ay ahayn, laakiin bal war isii maanta.
Saaid ani waa aniga koleytaba jimista ah. Intaas waa xer oo iska dhextaa leh. Walaahi qofka ka bixi kara wuu ka bixi karaa. Wadnaha waa u fiican tahay caafimaad ahaan in la socdo oo cagaarkan lagu socdo. Healthy laga helaa cagaarka. Idin salaamaya. Wiilkan skin care oo bilaabay hal. Mideeda kale wiilkan before after kaya kareena saan uu galay. Ay, Soomaalidu sheeg.
Soo Soomaali ani horta waa madoobaan jiray, saaid u madoobaay, qarax soo baa ku madoobaaday, waa cadaan jiray. Hadda Mustalifaasaan iga dhigtay madowgan oo liishaha skin care ay siisay. Waxay dhahday nin ragaa tahay iscadeen ma lagu talagalay, laakiin kareen ay siisay. Waa badbaaday.
Haddaan waa soo badbaado, waa soo noolanaysaa.
Waa badbaaday, Ilaahu ilaah abaalka Ilaah bisa gudi karo, jannada Allah geeyo. So sheeka haddaa ani xataa ixtiraamka ku hayna, haddaa dhint ilmahayga kusii ixtiraami doonaan adi. So horta kusoo dhawaada ninkan YouTube-kiisa. Anaga maanta waa baashaalnay. Ninkan wuxuu ahay ninka ugu adkaa meesha joogay. Musdalifo dumarka ayada hogaaminaysa, dumarka waxay ka tirsaneed kuwooda adag. Anina maxaa ahay? Rag kuwooda jilicsan. May.
May, kuwa adag.
Kuwooda adag ku jira.
Bismillah, anaa yaabe. Waxaa niyahow cambuulo carab saaran waa kula hadeed mar asqoon.
Ma ani Uganda buura ka yimaad, brother.
Wallahi.
Uganda wallahi buura waa Saas waay.
Wax ii waabinaysa saas waa ilan.
Horta inta kusoo dhawaada, waa soo baashaalnay. Tripka ugu fiican oo adduunyada aado ahay, kan aakhirana Ilaah ii fududeeyo.
Aamiin, insha Allah, ilaah ku fududay. Bel haddii aad meeshan nala soo gaarteen, muuqaalka meel fog gaarsiiyo insha Allah. Waxaan idinka codsanayaa Hiking Giants inaad la soo xiriirtaan oo aad tripka dambe soo aadaan. Marka muuqaalka meel fog la gaarsiiyo, waa inoo muuqaalkan muuqaalka xigo.
Ku xirnaada YouTube-kan Cabdicasiis.
Ku dhameeyaad habloota ka dheertay la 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 la.
Subscribe saara.